Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray imtixaanka looga mid noqonayo nootayooyinka uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed shaqooyin muhiim ay u hayaan, islamarkaana waxa uu carab dhabay inay ka tirsan yihiin nootayooyinka bahda cadaaladda. Wasiirka ayaa xusay in looga baahan yahay imtixaankani haddii ay ku guuleystaan nootayooyinka in looga baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegaan si cadaalad ay ku dheehan tahay.
Waxaan maanta meesha u fadhinaa in aan qaadno imtixaanka looga mid noqonayo nootayooyinka. Nootayooyinka saad ogtihiin waxay ka tirsan yihiin bahda cadaaladda. Waxay bixiyaan adeegyo aada u muhiima oo shacabka Soomaaliyeed aada ugu muhiima. Waxay haayaan xogaga hantida dadka Soomaaliyeed. Waxay haayaan adeegyo tiro badan oo dadka Soomaaliyeed wax weyn u taraayo. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa cid walba oo meeshan ka soo baxda oo ku guuleysata imtixaankan in ay ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed si hufan oo nadiifa oo wanaagsan. Imtixaanka micnihiisu ma ahan in waraaqaha keliya lagu baaso. Imtixaanka waxaa ka mid a qofka inuu moral leeyahay, inuu damiir leeyahay, inuu wuxuu ku adeegayo ay Ilaahay dartiis iyo shuruucda dalka siday waafaqsan uu ugu adeegayo. Dhammaantiin waxaad ka soo baxdeen kuliyadaha shareecada iyo qaanuunka. Intaa marka waa inay idinku hagto inaad u cadaalad fashaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in dareenkaas uu nagu wada jiro. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo wasaaradda oo xaqiiqdii iyo tiimkeeda oo si adag uga shaqeeyey inay maanta ay dadkii shuruudaha soo buuxiyey si degan oo maaragta hufnaan leh ay halkan ay maaragta imtixaanka ugu galayaan.
Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wasaaradda mar walba ay ka go'an tahay sidii ay ula dagaalami lahayd Cabdilshideeye oo uu sheegay in warqado faalsa ah halkaasi lagu sameeyo.
Annagu waxaan la diriirnaa Cabdalla Shideeye wax la yidhahdo wax feega. Haddaanan la helin marka hay-ado dowladeed oo hufan oo adeegyo fiican bixinaya oo si macquula shacabka ula macaamilayo, qofku wuxuu isku dayayaa inuu maaragta waraaqo feega samaysto. Waraaqahaas feega ah oo la samaysanayo waxaa dhiiri gelinayo inta badan duruufo lagala kulmo maaragta hay-adihii bixin lahaa dukumentiyada rasmiga ah. Marka waxaan rabnaa annaga inuu dhammaado oo la helo hay-ado saxa oo maaragta dowladdu iyo maaragta shacabka Soomaaliyeed ku kalsoon yihiin oo bixinaya marka adeegyadii loo baahnaa, qualitigii loo baahnaana ku bixinayo. Waxaa laga yaabaa in dukumentiyo tiro badan oo dibadaha loo diraayo cillado ka soo noqdaan oo wasaaraddu usoo laabtaan, sababtana ay tahay inuusan si saxa qofka mas-uulka ah oo ka shaqeynayo uusan uga shaqeyneynin dukumentiyadaas. Marka waxaan rabnaa inay notaayooyinku ay noqdaan meel maaragta shacabka Soomaaliyeed ku diirsado. Waxaan rabnaa kuwa hadda furan iyo kuwa hadda kadib la furi doonaba in lagu kalsoonaan karo oo dalka iyo dadka adeegoodii uu ku kalsoonaan karo inay noqdaan.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay waday qorshayaal ku aadan sidii bahda cadaaladda ay ugu adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga hortagi lahaayeen musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta oo inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, Dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.